Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhammaantiin aad baa idin salaamay. Maanta waxaa rabaa inaan waxa weeye business runtii waxa weeye mustaqbalka waxa weeye qof walba oo mataqaanaa jecel in online waxa weeye ka shaqaysto oo mataqaanaa fursad fiican ay u tahay oo baa rabaa inaan halkaa waxa weeye sharaxaad fiican aan ka sameeyo oo la dhaho FBA Amazon. Waxa weeye intaana aanan u gelin FBA Amazon, waxaa rabaa inaan waxa weeye dhalinyaradii koorsiga waxa weeye gadatay aan u mahad celiyo. Waxa weeye mataqaana dhalinyarada kalena oo raba inay waxa weeye gataan oo problem mataqaana PayPalka akoonka u saamixin, waxaan leeyahay waqtigiina qaata. Waxa weeye koorsiga waxa weeye markasta waa live, xilligaa rabtaan baa waxa weeye kusoo biiri kartaan groupka waxa weeye online raba inay lacagta ka sameeyaan. Koorsiga insha Allah waxaan soo dhigay waxa weeye descriptionka hoose, qofkii raba mataqaana inuu waxa weeye mataqaana fiiriyo oo iska diiwaangeliyo. Intaa markaan saaxiib yaal aan kasoo baxo, waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo business la dhaho FBA. FBA Amazon waa maxay baa rabaa inaan halkan information fiican runtii oo aan ka sameeyo. FBA mataqaanaa haddii aan waxa weeye af Soomaali kusoo koobo, waxa weeye Amazon, shirkadda Amazon waxa weeye oo shirkada waa shirkadda weyn online, qaab online ah wax looga iibsado. Markii loo fiiriyo waxaa B2C oo businesskan la dhaho business to consumer, macnaha si tafaariikha dadka waxa weeye uga iibiyaan si. Laakiin markii la dhaho jumlada waxaa ka weyn Alibaba, laakiin category Alibaba uu gelaya waa B2B oo qof ganacsade keli ah Alibaba wax buu wax ka iibiyaa asaga, tafaariikh ma waa jumla. Laakiin Amazon waa tafaariikh B2C, e-commerce la dhaho B2C. I hope inaa fahanteen. Dadka dukaamo, marka dukaamo waxaa ku jira boqolaal ah, malaayiin ah. Qof walbaba dukaan buu meesha ka furtaa, qof kasta product uu rabo buu soo geliyaa. Basically waa intaas waxaa weeye FBA. FBA runtii waxaa laga soo gaabiyey Fulfillment by Amazon baa laga soo gaabiyey, oo macnaheeda tahay fulfillment waa meel store haddii aad wax dhigan kartid, dukaankaagii baa waxaad ka dhex furanaysaa Amazon. Marka waxa weeye qaabka ee mataqaanaa loo sameeyo business runtii mustaqbal fiican leh oo ilaa hadda fursadaha ka badan ee boqolaal yihiin weeye. Waxa weeye ganacsi anuu shaqsiyan garan aad baa u xiiseeyaa waxa weeye mataqaanaa FBA Amazon. Keliya waxaa sameynaysaa marka hore waxaa iska diiwaangelinaysaa mataqaana FBA Amazon baa iska diiwaangelinaysaa, account baad ka furanaysaa. Then waxa weeye alaabtaada halkaas waa kaysan kadhaa. Alaabaha meesha ugu weyn oo runtii laga helo waxaa kamid ah Alibaba baa laga helaa. Dadku dhan waxay ka dalbadaan Alibaba. Alibaba waxa weeye wax jumlada baa waxaa uga helaysaa lacag aada u yar. Marka waxa waa fursad aada u fiican. Haddaba saaxiib yaal, aad bay u fududay. Saa ogtiim, anigu Alibaba laftiga waxaan kasoo gataa alaabba halkan keenaa, waxa uu Yurubaan mataqaana baa keen. Haddaa gashaan oo kale fiidiyoyada mataqaana hore oo kale baa kusoo aragtay. Marka wax fudud weyna Alibaba iyo mataqaana wax ka dalbatid aad bay u fudud. Marka alaabtaasoo kale aniga moogtahay adresskaga ee u dira, anaa iibiyo, iisoo dir baa dhahaya. Laakiin markaan rabo inaan Amazon oo kale aan ku iibiyo, aniga ha iisoo dirin baa dhahaya oo alaabtii ma arkayo, oo ninkaas supplierka oo Chineska alaabta aan ka iibso waxaa leeyahay alaabta waxaa iigu didhaa baa leeyahay waxa weeye Amazonta warehouse-ka aad rabtid. Hadda waxa weeye waxaa jiro dhowr mataqaanaa warehouse baa jira ama fulfillment waxa dhan Amazonadu. Kan ugu weyn wuxuu ku yaalaa dalka Mareykanka, mid kaloo Amazon.com. Amazon.com-ka waa kan Mareykanka weeye. Amazon.de na waa kan Germany oo Jarmalka waxaa loo yaqaana mataqaana Deutschland baa loo yaqaana mataqaana wadanka magaciisa caadiga ah. Amazon.uk na waa taqaanaa, waa kan Ingiriiska. Waxaa jiro Canada, Singapore, India, adiga waxa weye Spain, waa badan yihiin Amazonada. Marka make sure markaad dalbanaysid inaad mataqaanaa kaa rabtid aad waxa weeye aad ka furatid mataqaanaa akoonka aan kuu sheegayo, macnaha fulfillmentiga. Haddii Amazon.com aad ka furatid FBA da, macnaheeda waxa keliya storekaas buu kaaga furan yahay, mataqaa alaab uma soo diri kartid kuwaana ku hadha cidna qaabili mayso oo lama hayo de mataqaanaa referencegaaga iyo wax ku raac. Marka Amazonada saas bay u kala duwan yihiin. Kii aad ka furatid storeka waa inaad waxa weeye alaabtii aad u dirtaa. Waxaad weydiinaysaa Amazon inaad ka furatid mise lacag bay ku run ahaantii aad bay u jaban tahay. Labo waxay bixiyaan waxa weeye mataqaanaa membership, midna waxay dhahaan individual, midna waxay dhahaan standard bay dhahaan, oo midna waxay ku kala duwan yihiin mid sidii bishiiba bil kasta waxaa laga qaadaya lacag go-an oo kale, $39 oo kale baad bixinaysaa adoo dee meesha alaabtaadii maalin kasta aad iibinaysid, wax lacag markaa lagaa goosan maayo. Kalamaadna waxay kaa goosanayaan product marka la iibinayo, qof kaa dalbadoo kale bay waxay ku darsanayaan $1 oo kale ama intii markaas canshuur ah. Marka labadaas waxaa jira mataqaanaa membership, labadaba waa dooran kartaa. Marna lacagta waxaa laga goosanayaa Alaabtii qofka lagu dalacaya, marna adaa bishii bixinaya, qofka waxaa lagu dalaci maayo. Marka labadaasi marshkalibi aad buuna u jaban yahay. Marka su-aasha isweydiinta waxaa weeye, FBA inaad ka furatid dukaan oo adoo habeenka hurdo oo waxa weye in alaabtaada lagaa gato oo halkaas lacag waxa weye aad ka samaysid, mataqaanaa imse lacag bay ku qaataa? Run ahaantii lacag badan kugu kici mayso. Keliya waxaa kasoo qaadaa China oo kale, alaabta aad kasoo iibsanayso kale 2000 oo kale kusoo fadhiisa. Haddaan oo kale 2000 baan alaabta halka aan keeno, Alibaba aan ka keeno, bay kusoo fadhiisataa. Waxa weeye deliveryga runtii aad buu u fudud yahay. Waxaa laga yaabaa 400, 250, $280, marbadii distancega waddankaasi bay ka qoranta inay kusoo fadhiisato. Haddaba lacaga kalaa jiro Amazon marka alaabta loo geeyo, waa inay waxa weye ayaga waxa sameynaya alaabta bay soo dejinayaan. Alaabta waxa loo geliya mataqaanaa warehouse baa lagu mataqaana gelinaya, meel baa lagu cayimaya, maadaama the FBA account aad ka furatay, alaabta halkaas baa lagu dhigayaa. Haddaba alaabtii adiga marka waxa ku taala shaqo inaa waxa adigu mataqaana shaqada badankeeda waxa qabanaya adiga oo waxaad saaxib ee u qabanaysaa FBA da. Marka aad furanaysid baa waxaa muhiim ah alaabta qiimahooda inaad meesha gelisid. Waxa weeye intaa ogashahay canshuurta mataqaana meesha aad mataqaana aad mataqaana ayadana aad mataqaana ku sameysid. Waxaa kaloo mataqaanaa muhiim ayadan ah ina waxaa weeye mataqaanaa markii alaabta la iibinayo waa aragtay waxaa loo yeelaa number baa loo yeelaa ama barcode mataqaana ama serial number hadba sa u taqaanid baa loo yeelaa, oo markii alaabta scanka la saaray lamarka dhiiq lagaga sii waa in adigu kaasna aad u sameysid weeye, adaa soo samaysan waxaasoo dhan, adaa soo update mataqaanaa garanayo. Amazon marka maxaa kaa caawinaya? Amazon waxay kaa caawinayaan qofka alaabtii gata in alaabta ayaga delivery u sameeyo oo gurigooda ugu geeyaan. Returninka mar bay dhacdaa qofka inuu de mataqaana product iska cesho kale, in ayaga mataqaana soo return gareeyaan. Refundka haddii noqoto lacagto kale mataqaana in ayaga mataqaana ay sameeyaan. Shaqooyinkaas dhan ayagaa kuu qabanaya macnaha, laakiin adigu wixii kale oo technical ah baa runtii baa soo dhamaysanaysaa. Ganacsigan saaxib yaal FBA ga runtii waxaa xiise usii yeelay xilligan lagu jira ogtiin pandemicga oo mataqaanaa sanadkii lasoo dhaafay iyo kanoo hadda bilowga oo weli uu socdo. Waxa weye cudurkii waxa weye COVID-19ka, dadkii waxay la qabsay in online-ka ay wax ka iibsadaan. Aniga keliya haddeer sanadka lasoo dhaafay iyo kan mataqaana haddaa idin tuso, waxa weye qayb ka mid ah mataqaanaa waxaan gatay runtii mataqaanaa xisaab ma lahan. Bishii laga yaaba in lacag badan igaga baxdo in online-ka wax ka iibsado, maadaama dee dukaamadii ay wada xiran yihiin oo dukaamadii badankood ay xiran yihiin xilli pandemicga mataqaanaa lasoo galay. Haddana qayb ka mid ah xitaa weli saas wadamada qaar weli ay xiran yihiin. Marka waxay leeyihiin mataqaana article akhriyay, dadka waxay la qabsanayaanba waxaa weeye waxay dadka la qabsadaan addicted la sameeyay in online-ka ay wax ka iibsadaan, oo dee xagga lacagtana laga yaabo inaad isweydiiso, laakiin lacagta wadamada qurbaha waa isku mid. Marka online-ka wax ka iibso, waxyaalaha qaar online-kaaba raqiisanba, waxyaalaha qaar online-ka baaba raqiisan. Hadda aniga mataqaanaa waxa weeye monitorkan waxaan ka iibsaday Amazon. Waxaa ujeedaan badankood kulli waxaan ka gataa Amazon. Monitorkan Amazon qiimuhu ku yaalo iyo dukaanka magaaladeeda mataqaana dalka deganaya dukaanka ugu weyn oo ay dhahaan mataqaana Media Market oo mataqaana waxyaalaha mataqaana gado computer, waxaa dukaan aada u weyn ah oo mataqaana lacagtu gado waxaa qaalisan dukaanka Amazon baa kun jeerna ka jaban. Amazon marka waxay uga jaban tahay alaabta guriga kow waa lagugu keenaa, saas bay uga fiican tahay mataqaanaa. Lacagtina dee way kuu jabtay, laakiin haddaa magaalada aado inaad soo iibsatid lacag ma ku iibsatid, alaabtina adaa soo qaadanayo. Maxay uga jaban tahay? Waxay Amazon uga jaban tahay supplierkan waa qof jooga mataqaanaa gurigiisa buu joogaa, kire ma ku socoto, waxba ma ku socdaan, subaxi shaqu aadaya, China intuu alaabta kasoo gaday buu wuxuu geenayaa Amazonada, saasa alaabtii loogu iibin. Qiimihii markaa uu ka dhimayaa, wax isdhihin baa laga yaabaa $40 meelahaas oo kale ama $35. Marka iskuma dhawadii marka alaabta lagu keeno, taasa laftiga dee aada waxba u dhigmanaya. Marka saas weeye, waa ayadaa mar walba jaban. Amazon baa mar walba yani ka jaban. Amazon dee markii wax laga iibsado shaki ma lahano, waa guarantee wey alaabta in lagu keeniyo, because alaabta waxa hayo Amazon ba alaabta maamulayo, oo alaabta markay dhammaato way ka saaraya, waxay leeyihiin out of stock bay leeyihiin, ma taalo meeshii mataqaanaa. Marka alaabdii ma ahan shaki iyo wuxuu galan Amazon qof mataqaanaa wax ka sheegta ma jiro, waa fully trusted website wey, aad baa loo aaminsan yahay dhankaas mataqaanaa, because wax ayaga maamulayo, qofna alaabtii ma maamulayo, oo marka dhamaadaan wax xirayaan xaleeyo libaxa kaa dhamaan alaabtii ilaa intay soo keenaysa ay hubiyaan, ay ku tiriyaan, oo markaas bay ku fasaxayaan inaad edit ku samaysid oo alaabtii online soo. Laakiin adaa soo gashanay alaabta intii xabay yihiin, qiimahooda, waxaasoo dhan adaa go'aansanayo. Ilaahu maad 1 milyan ka dhigtay, adig kugu taala, cidna kaa gadan mayso ma. Marka ayaga waxba ka magaalo khidmad yar bay kaa qaadayaan mataqaanaa Amazonta.
Marka businesskan runtii FBA da waxaa weeye wuxuu, saaxib yaal, qiimo ahaan totalka kugu kacaya waxaa weeye 4,000 ilaa iyo 5,000. Waxaa ku xiran tahay productiga markaas qiimaha. Hadda productiga haddaan kasoo qaadno product 2,000 ah, macala deliverygeeda haddaan kasoo qaadno $1,000 kale, waxaa ku kacaya mataqaanaa waxyaala iska yaryar oo Amazon unexpected fees bay dhahaan, in hadii lagu dejiyo alaabtii, lasoo dejiyo markab, hadii markabka laga soo qaado, Amazon lagu geeyo, lagu habeeyo, lagu nashnaasho, wixii storeka lagu geeyo, lagu diyaariyo, packagingka markii dee la sameeyo alaabta ilan waa la package garaynaya. Amazon laftiga waxaa kaa qaadaysaa mataqaana canshuur yar oo bishii, saa inii sheegay, $49 baa lagaa qaadaya. Macnaha haddii waxaas oo dhan adigu 4,000 ilaa iyo 5,000 ba iska leh. Businesskan waa lagu bilaabi karaa oo fursad aad aada u fiican waaye. Marka waxa weeye runtii waxaa isweydiina oo meesha ugu adag ay ka taagantay waxa weye sidee loo helaa product fiican, ilan meeshii waxaa ku jiro competitors mataqaanaa badan. Marka waxaa la raadiyaa product demands uu high yahay oo aada u sarreeya, laakiin competitorka uu low yahay oo dad yar ay hayaan. See loo helaa? Website la dhaho baa waxaa jiro Jungle Scout oo mataqaanaa la dhaho, oo dadka waxa weye aada mataqaanaa u sameeyo mataqaanaa FBA da ay aada u isticmaalaan. Websiteka wuxuu kuu saabaxay inaad product fiican aada heshid, oo halkaas buu ku tusaya productigaas inta qofuu mataqaana ay iibinayso, demandkiisa ilaa intuu gaarsan yahay, competitorka ilaa inta ay gaarsan yihiin. Macnaha waxaa weeye full information buu kaa siinaya mataqaana productiga aad meeshaasi aad runtii aad keeni kartid. Marka saaxiibayaal, runtii businesskan FBA da qofkii aan information ka haysan, waxa dukaan waxaad ka furanaysaa Amazon, halkaas baa lacag ka sameynaysaa. Run ahaantii waxyaalaha waxaa weeye aadka looga taajiro weeye. Maxaa yeelay waxa weye Alibaba runtii aad buu u jaban yahay qiimihiisa, $1 bay waxay gadaan alaabaha qaar oo kale. Marka Amazon ka fiirisidna, alaabtii waxaa lagaa gadayaa waxa weeye $15 ilaa iyo $20. Waa laakiin ayagu Alibaba waxooda waa jumlo, oo wixii inaan qaadataa 100 xabo, 50 xabo. Macnaha waxay leeyihiin MOQ, wax la dhaho minimum order quantity bay leeyihiin. Ayagu jumlo baa loo gataa. Marka jumladaas intay soo gataan bay dadka sii tafaariiqayaan, lacag badan way ka haystaan. Dadka ayagoo guryahooda jooga bay rabaan moogta in wixii loo keeno. Qofka hal xabana wuu rabaa, ma rabo boqolaal xabo, ka ganacsan maayo. Marka Amazon iyo Alibaba qaabkaas bay waxa weeye dadka Amazon ku jiro kulligood waxay kasoo adeegtaan China bay kasoo adeegtaan oo Alibaba bay kasoo adeegtaan. Marka qaab noocaasa weeye mataqaanaa Alibaba. Qofkii aanan fahansanin, video dhan baa ka sameeyey mataqaanaa qaabka looga soo adeegto. Aniga experience mataqaanaa for the last year baan ku jiray Alibaba oo product kasoo iibinayay. Halkaas baa waxaa ku share geliyay waxyaalaha la iska ilaaliyay baa jiro mataqaanaa, oo marka FBA da bilaabaysid waxa weye course ugu weynba wuxuu ku saabsan yahay Alibaba, qaabka ula dhiirgelin lahayd, qaabka waxa weye wada hadal idin dhex mari lahaa nimanka indha yartaa, qaabka ula heshiin laheed, mataqaanaa business relationship aad ula abuuri lahayd mataqaanaa. Baa xataa waxaa jiro intaad alaabta dalban oo kale waxaa la sameeyaa sample mataqaanaa baa jiro. Waxaa loo sample iisoo dir baa la dhahaa, ilaan waxay inaa iska check wey mataqaanaa productigii kale. Qaab heshiis lala maraa jiro. Samplekii xabad ama laba xabad kuusoo diri, productigii waa chekimaysaa. Ayaga waxyaalaha kale ku fiican mataqaanaa shirkadahaas Chineska oo ku jiro Alibaba mataqaanaa waxaa sameyn karaa waxay dhahaan customization baa sameyn karaa, oo productiga magacaagii baad ku qoranaysaa, magacaaga caadiga ama logodaada baa leedahay igu qor, oo product ku gaara buu noqonaya. Computerkan oo kale Samsung baa iskale, laakiin waxyaala waxaa jiro aan waxba lahayn oo mataqaanaa sida mataqaanaa adigu waxyaalaha mataqaanaa device kale magacaaga baa leedahay igu qora, magacaaga baa lagugu soo habeenaya. Marka customize baa sameyn karaa. I hope, saaxiib, inaad hadda fahamteen FBA Amazon waxa laga wado mataqaanaa iyo qaabku u shaqeeyo. Waxaa kaa codsanaya, saaxiib, videoga inaad like noo saartid. Qaababka online-ka looga shaqaysto baa runtii waxaa weeye channelka waxaa kusoo gudbiya. Haddii aad rabtid waxa hustling side-ka online-kana, koorsooyin baa xataa meeshaan kusoo gudbinaa mataqaanaa qaabka online-ka wax looga sameeyo. Channel kusoo biir, subscribe noo saar. Aad baa saaxiib.